Ilayska dowladnime ka daarmay Koonfur oo haatan tallaabadii la qaadaaba rajo curiyo ay tahay ayaa wuxuu horseeday in meelo badan haldoorka Soomaaliyeed ay u holladaan ka qaybka noqoshada mar kale iyo geeddi ummadeed. Somaliland Waqooyi dadku haatan waxay ku wada baraarugeen aragtida lagu dhaqaa inaanay ehel u ahayn aayaha bulshada. Isla aragtida lagu dhaqo oo ah tangoonigoosadka ayaa iyaduna xilligan ku kooban in kooban. Hiyikac dowladnimo doona ayaa ka daaran Waqooyi, hugun baa baxaya dadweynuhu hoggaanuu yahay, taasoo uu daaha ka qaaday dhaqdhaqaaqa midnimo doonka ah ee la magac baxay Mar Kale Midnimo.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, kala qaybsanaan weyn, kala shiki weyn, kala yaac weyn oo gebi ahaanba soo wajahay maamulka Somaliland. Beelweynta Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqay war aad u culus, war si weyn uga nixiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, war aan maaragtaaye aan farxad gelin doonin maamulka Somaliland ayay ku dhawaaqeen beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay sheegtay ama ay codsatay inay ku biirto Waqooyi Bari of Soomaaliya, waa maamulka saldhiggiisu uu yahay magaalada Laascaanood. Waan dul istaagaynaa, waana falanqaynaynaa. Habar Jeclo oo ah beel aad u ballaaran waa la kala yaacayaa, Soomaaliya loo wada orotamaya, waan gelaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo tallaabo culus qaaday, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee milatariga oo ugu casrisan maanta waqti xaadirkan la joogo oo gaadhaya 24 diyaaradood ayay Soomaaliya soo iibsatay. Xog rasmi ah, yaa dhaqaalaha bixiyey? Faaqidaaddeena ayaad ku maqli doontaan. Waa Soomaaliya oo tallaabo culus qaadaysa, waa Soomaaliya oo horumar weyn samaynaysa, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo wacdaro weyn dhigaya. Arrintaas ayaan faaqidaynaa, qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in dastuurkii 2012-kii ergooyinkii Soomaalida, dhaqankii Soomaalidu ay ansixiyeen iyo dastuurka hadda baarlamaanka Soomaaliya, dastuurka cusub ee Soomaaliya, in ay wax ay ku kala duwan yihiin uuna jirin. Dastuurkii 12-kiina 5 sano u dhigaya biri xukuumadda, kanna 5 sano u dhigaya. Xamse wuxuu leeyahay dastuurka intii 5 sano lagu qoray ee baarlamaankii dambe ayaa wax ka bedelay oo afartaa sano kusoo koobay, laakiin shanta sano way ku qoray meeshayna ku taallay. 5 sano madaxweyne ka yaraystayna maba jirinba. Waxay ahayd caqiide ayagu oo meesha ku qoran bay ahayd oo ahaa inuu nin walba ku dhaqmo ama nin walba ay isaga ayay ruul ahayd. Marka kuwa qayliyayo fariin u diray sida mucaaradka oo wuxuu lahaa waxay leeyihiin 15-ka May, 15-ka May. Bal ninka 5 sano ka yaraystay ee xil soo qabtay Soomaaliya hala sheega buu yidhi. Gooni baana barnaamijka qayb gala aha. Gooniyow, soo dhawow. Hargeysa waxaad moodaa kala furfurasho weyn baa jirta, kala yaac baa jira. Ninka Cabdiraxmaan Cirraa waxaad moodaa Somaliland cadaabka uu baday iyo kulaylka iyo naarta iyo gaajada dhacaysa iyo cabsida weyn ee geeska Afrikana dee isxulafaysi iyo isjiidjiid baa ka socda. Waxaad moodaa horeyba Somaliland markii asaaskeeda ugu horreeyey beelo yar baa yaa ku midaysnaa oo ugu yaraan shan beelood bay ahan, laba Harti ah, Isaaq iyo Gadabuursiya Ciise. Hartidii way tageen, Gadabuursiya Ciisena dee hadda waan aragnay hawshooda halkay marayso. Isaaqii keli ee kusoo hadhay ayaa hadda kala yaacay. Habar Jeclo waxay codsatay baa laleeyahay inay ku biirto Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintaa maxaan ka ogsoonnahay?
Horta waa mahadsan tahay, Shidow. Horta Somaliland xaalad culeys oo jahwareer ka jiro. Waxaa la joojiyey dhammaan maraakiibta imaan jirtay dhanka iyo dekeda Berbera. Denmark ayaa u badneed maraakiibtaasi. Waxay yidhahdeen anagu shaki weynaan dareemnay, digniinaa naga soo gaara Xuutiyiinta Yeman, cabsi weynaa soo wajahday. Sidaa daraaddeed marka Cabdiraxmaan Ciro hore waxaa looga joojiyey ayagana gaadiidka baashii, maxaa la xoolihii noolaa, xoolihii noolaa Sacuudiga tegi jiray, Sacuudiga waa joojiyeen maadaama Sacuudiga qallaas ay galeen.
Waan gartay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyadoo dhaqaale la'aan weyn oo baahsan ay jirto, haddana beesha Habar Jeclo waxay tabanaysaa Tasiilaad la'aan, dhaqaale la'aan, qaadkii oo laga xiray, ganacsiyada ay samayn jireen la xiray, maxaa la yidhahdaa, ciidamadooda mishaar la, kuwoodii kaloo ku xiran Laasacaanood, howlo badanoo jahwareer ay tabanaysaa. Saa marka waxay go'aan ku gaareen inay hadda ay ka baxaanba gacanta Somaliland, kacdoon sameeyaan, ay ku biiraan, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo Waqooyi Bari.
Waan gartay.
Taasaa marka halis weyn u ah. Xilli anaga Dhulbaanta walaalaan ahayn, dad isku dhex jiraan ahayn, dad isku sharfan aan ahayn, dad baana soo dhex galoona isku kaandira leeyihin. Marka howlo badana oday kusoo furanta Cabdiraxmaan Ciro ahaa waaga ku baryey. Haddii Habar Jecel ay la midooda nimankan la yidhahdo Dhulbahante iyo Warsangeli, nimankan kale ee maxaa la yidhahdaa Ciise iyo Samaroon ay maamulo samaystaan, meesha maxaa yaal?
Walu kala yaaca.
Garxajisaa soo haraya iyo Arab iyo Ayuub iyo niman yaroo Cimraan la yidhahdo. Wax kaloo meesha soo haraya Somaliland ma jirto. Meesha waa lagu kala tegey. Taas marka waxay muujinaysaa dee halis weyn inay Somaliland ay markaas kusoo wajahan tahay. Habar Jecel waa niman dagaalama oo waxa waye niman adag waayo, xitaa halgankii Daraawiishta ku jiray waay niman waxa waye waxna noolay, waxna dilo, waxna maxaa la yidhahdaa dadkana wanaajiye oo fahan le waay. Marka saanay aaminsanahay haddii Habar Jecel ay ka baxday Somaliland, waa wax Somaliland la yidhahda ma jirayaan, maba jirayaan.
Hadday Habar Jecla baxdo.
Haddii Habar Jecel baxdo, wax Somaliland la yidhahda ma jirayaan. Ciisena waa baxay, Samroon waa baxay, Habar Jecel waa baxday, horena Dhulbahantay iyo Warsangeli Hartiya u baxay. Wax marka u haray Somaliland ayaa ku haray marka la sheegay magaca Somaliland saasuu ku dhintaba.
Cabdiraxmaan Ciro maxaa la gudboon marka hadday beeshan Habar Jecla ay codsato, reer Waqooyi Barina ay ka aqbalaan, dowladda federaalkuna ay soo dhaweyso? Cabdiraxmaan soo weerar kuma qaadi kara Habar Jecla iyo siyaasiyiintoodii iyo cid walba ka dambaysa arrintan?
Kuma qaadi karo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu weerarku nimankan horta nimanka Habar Jecel horta niman yar ma aha, niman aad u tiro badan, xuduudna la leh nimankan Waqooyi Bari waa. Dagaal haddii la yidhahdona waxa waaye Somaliland markii la yidhahdo waa nimanka ugu tugtugroon dagaal markii la yidhahdo.
Waan gartay.
Nimankan kale, nimankan Carab way dagaalamaan, Garxajiska niman waxaa dagaalama la yidhaahdo Habar Yunis, laakiin inta badan Habar Jeclo waa dadka looga dambeeya dagaalka iyo ciidanka markii la yidhahdo dadka ugu tiro badan waa. Oo ugu yaraan 10,000, 15,000 oo Habar Jeclo waa la heli karaa, laakiin Garxajis 15,000 lagama heli karo. Nimanka la yidhahdo kuwan kale haddii laisku daro Carab iyo laisku daro iyo Habar Awalna, 15,000 lagama heli karo. Waa nimankii jabhadooda keliya 6,000 oo SSB ah ee la diiwaangeliyey waay. Habar Jecladu waa nimanka keliya ku tirsan tahay tiir dhexaadka Somaliland waay.
Waan gartay.
Marka u malaymaayo in hadda haddii ay Habar Jecla gacanta ka baxdo in weerar inta lagu qaado wax loo qaban karo, u malaymaayo. Ma nimankaas aragta ula rafanayay, maxaa la yidhahdaa, nimankana Ciise wax ka qaban la oo Samroon wax ka qaban waaye oo Dhulbahante iyo Warsangeli wax ka qaban waaye, saa aragta dhibka aragta maray, miyaa hadda wax ka qaban kara Habar Jecla? Kama qaban karaan. Sida aniga aaminsanaha waqti iska lumina Cabdiraxmaan Ciro maamulkaasna haddii uu go'o ama Waqooyi Bari ku darsamo ama uu la baxaba, maxaa la yidhahdaa, SSB state, waxaa waaye howlo badan usoo bixi doona. Cabdiraxmaan Cirona waagaa ku bari doona.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Dowladda Soomaaliya horumar weyn bay samaysay, tallaabooyin culus bay qaaday, diyaarado casri ah kuwii ugu dambeeyey ah ayaa laga soo iibiyey ama laga soo iibinay hadda gabagaba barnaamijkooda maraya. Dowladda Bakistan way saxiixdaa la yidhi. Soomaaliya diyaaradaha maxaa la 24 bay kor u dhaafayaan. Waa mid inay Soomaaliya dowladaha awoodaha le safka hore iman doonta caddaynaysa baa laleeyahay. Soomaaliya diyaaradahan yaa ka caawinaya? Soomaaliya ma dhaqaalaha iyo diyaarada intaa le ku gadatay haystaa?
Horta diyaaradahan waa saa sheegtay, waa 24 diyaaradood, waana diyaaradaha JF-17 loo yaqaan. Diyaaradahan waxaa iska kaashaday sameyntooda nimanka la yidhaahdo Bakistan iyo China. Diyaarada aad looga daba dhaca waa nimankii diyaaradihii Hindi lagu karbaasho waay. Hadda ka horna 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor waa sheegnay in diyaaradahaas ay Soomaaliya soo iibsan doonto. Haddana 24 xabay soo iibsanaysaa. Dhaqaalaha sida loo bixinayo iyo yaa bixinayo, su-aalaha dadka isweydiinaya waay. Soomaaliya dhaqaalahaas ma haysato, waa run. Calaa diyaarad waa 25 milyan iyo wax ku dhow. Marka yaa bixinaya dhaqaalahaas? Waxaa bixinaya dowladda Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya bixinaysaa ayadaa. Marka haddii Soomaaliya shidaalka loo qodo oo waxay iskugu toosaan oo percentage Soomaaliya soo laabto, bal si tartiib tartiib ay lacag shidaalka uga goosan doontaa, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas. Marka howlo sahlan ma aha, waa arrin isku toosta. Hadda waxaa Africa o dhan way gariiraysaa.
Way yaaban tahay.
Oo yaabanta. Waxay leeyihiin Soomaaliya oo aan ku ogeyn F-16 oo saddex xaba ah, oo aan ku ogeyn, maxaa la yidhahdaa, T-129 afar xaba oo lagu ogaay Bayraktar TB2, haddana JF-16 loogu daray.
Haddana JF 16
Soomaaliya waxay dhaheen militarigeeda awoodoo yeelanaya, marka laguma degdegi karo. Diyaaradiis kasoo geli jiray intaa diyaarad hebel kasoo gashay, militariga Axmedoo lagu soo geliyey, mid kale inta kasoo gashay Deni, saraakiila Deni booqday, waxaas waa dhamaanay. Cabdiraxmaan Cira koofiyad u imaaday, filinkaas dhan waa dhamaana.
Diyaarado shaqaystaa imanaya.
Diyaarada shaqaysto, hawada wax walba kormeera oo ciddi soo gashay isla markii Isla daaqadiiba markii la yidhaha halkaas wax kasoo galeen, isla daaqadii dhaqaaqayan, one second ku tagaya.
oo isbedela saac daqiiqad isbedela.
Marka Soomaaliya waa markan waa laga baqayaa. Etoobiyadan Burhana Julahan oo uraya ee 4 ilaa sac ku haya, 6 bilood kadib badan Soomaaliya ugu baahan, haddii kale Soomaaliya aqoonsanaan dhahay, carwakaasaa ku dhawaaq.
Waan gartay.
Kabihiisa gacmaha loo saaraa oromkaas.
Soomaaliya way dhaqaaqday.
Soomaaliya waa dhaqaaqday, laguma degdegi karo. Waxaa waaye xaaladda meel wanaagsan ay maraysaa, shacabka meel wanaagsan ayay marka aad iyo aad ay leeyihiin. Hadda commentiga markaa aragto, waagii hore Farmaajo iyo maxaa la yidhahda Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo dadaa taageeri jira badan oo dowladda kasoo horjeeda. Hadda waxay leeyihin, war Soomaaliya way tagtee, war waxa mucaaradka naga daaya warkooda. Sababtoo waxaa dareensan hadda Muqdisho laamiyada la dhisay, isbedelada socdo.
Ra'iisul maanta isagoo waddo loo xirmi jidka maray.
Asagoo wadda loo xiran, shacabka bajaajka iska dhex mara maanta. Cabsi ma jirto magaalada, alxamdulilah. Marka dadkan way waxbay qabteen. In hebelaa necbahay iyo reer hebel waaye waxba matarayso. Waddanka wax ma loo qabto, ma loo qabto, intaasaa muhiimaddu ay tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hadda way tagtay, cid ku degdegi kartana male. Cid walba maradaada waxaa waaye dhexdaada mirax ku xiraan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.